Horta guriga in lagu saddexdaa ay ku kala tagaan, saddex mid kamid ay noqonaysa. Kow, ninka inuu furo waa maadaama asiga uu furay, xaq wuxuu leeyahay inuu soo ceshto. Laba arrimood kalaa jirto oo guriga lagu burburi, ninka xaq uu samay inuu soo ceshto. Labadaas labadan asiga ma sameynin, kan asigaa sameeya, asigaa soo ceshan karo. Hadda ninka gurigiis ka baxo wuu soo noqon, laakiin guriga haddii laga saaro ma soo noqon karo. Haddii fasakh la sameeyo, fasakh yaa sameeyo? Fiiri, saddex waaye: marna ninkaa gacanta ku haaya, marna qaadigaa gacanta ku haaya, marna gabadha waaye. Mar ninkaa gacanta ku haayo wuu fura, marna fasakh waayo. Waxaa dhacay ninka inaagtan waa isfahmi waaye, meel xun ay kala tagtay, si kasto waa la iskeeni waaye, waa la dhexgalay. Kadib markii la dhexgalo, qaadiga markuu arko wuxuu leeyahay, "You know what?" Waxa uu qoraa warqad fasax uu qoraa. Wuxuu leeyahay, gabadhan maadaama aan fiiro duurta aan fiirinay, maanta waxay ka tahay ninka naagtiisa maaha. Warqadaasaa faraha laga saara. Warqadda markay qaadata, ninka ma soo ceshan karo. Ciddi ma tirsanaysaa? Haa, laakiin ma soo ceshan karo bis waaye. Lan asiga marka hore si ixsaan xaaska wuu diiday inuu ku furo, si wanaagsan wuu diiday inuu ku furo, waa laga furay. Ereyga marka hore gacantaada furo, haddaa furto waa soo xiran kartaa marka hore, laakiin haddii lagaa furo, la gooyo, ma xiri kartid markaa. Mid saddexaadaa jirto, wax la yidhaha khalca la yidhaaho. Khalciga macnaheedu waxaa waa gabadha ninkan waaba naqday, ma rabto, waa fuulxun yahay, bakiil waaye, wax unbay ku nacday. Markii la weydiiyey, ninkan wax uu kugu sameeyey aad ka dhibsanaysid maa jirto? Maya. Maxaa dhacay? Waa nacay. Ma rabi, waa nacay. Taas miya ahaa? Waxba kuguma sameynin? Maya. Khalaas, haddaa nacday ninkaan naag lagu rabaaye, xoolihiis uu soo celi waayo. Markaas xoolihiisa uu soo celi, khuluc waa khalaca shaatiga iyo finaanad markaa iska siiyeysa, ninka uu iska siibtay marka khalaas, laana huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna waay. Faraaka ninka maadaama naag kale uu guursanaayo, xoolihiisa uu soo celi, naag kale ku guursan. Intaas waay marka, saddexaas waay. Labada dambo ninka xaq uma laha inuu soo ceshto. Marka tan koobaad haa, wuu soo ceshan karaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah, Sheekh Axmed. Gabadhan waxay leedahay, culummada inta badan waxay dhahaan gabadha ninkeeda ayaa kaga xaq badan waalidkeeda. Ninka ayaa gabadha hooyadeed aabeeda kaga xaq badan. Sidaasoo kale waxay leedahay, annaga ninka hooyadiis iyo aabihiis ma kaga xaq badannahay? Culummada ma ka hadashay dhahda hadda ikaan ilahaystaa hadda.
Okay. Ninka aga xaq badan waxaa laga wadaa, fiiri, waxaa laga wadaa daacada laga wadaa. Hadda su-aal markii la dhahayo kale, guriga yaa maamulo? Madaxweynaha maa maamulo mise dadka oo shacabka maamulo? Wadanka madaxweynaha maamulo, sax? Madaxweynaha maamulo macnaheeda waxaa Madaxweynahaasaa maamulo.
Madaxweynaha wadanka maamulo.
Wax kasta uu madaxweynahaas amro, asiga iska asa amarka iskale. Hadduu dictator noqdo, waxyaaba lagu jibinaya qaanuunkiisa way jibaan, laakiin generally speaking qofka madaxeedka ayaa amarka iskale. Executive order uu soo saara. Hadda waa aragtay Biden executive order uu soo saara. Hadhow haddii la rabo waa laga daba tagaa, maxkamadda laga daba taga, Congress laga daba taga, waa laga daba tagaa, laakiin orderkiisa inuu socdaa. Why? Because he is the head. Asiga meesha madaxkeeda, ninka guriga asiga madaxkeeda. Daacadiisa waajib waay, laakiin daacadiisa ay waajib tahay macnaheeda inuu ku xadgudbo maaha. Macnaheeda waxaa waa haddii laba arrin isqabato, culamo qaarkoodaa qabto, haddii laba arrin isqabato, aabbaha iyo ninka haddii isqabato, ta ninkaa la qaadana. Sababta loo qaadanaya maxay tahay? Culammadu waxay dhaheen, aniga hadda markaan doonanayo, hadda gabaraan doontay, gabadha markaan doontay aabbaheedaan ka doontsama. Aabbaheeda muxuu sameynaa? Wuxuu isiinaa wilaaya. Macnaheeda waxaa waay, wuxuu leeyahay, aniga awooddii aan lahaa aabbaheeda eh hee adaan kugu wareejiyey, adaan kugu wareejiyey. Macnaheeda aabbiyaaba trans hadda soo maarkin warqad markaan rabo wakaala, hadda South Africa haddaan wax ka rabo, haddaan wakaalo uu qoro, aruushu qoro, hadda magacii uu ku hadla, awood ma leeyahay asiga ilaa aniga aan kasoo ceshto wixiga? Asiga awoodda iskale. Macnaheed awoodeyda waa ku siiwa. Aabbaha marka gabadha laga doonto, marka wuxuu leeyahay, aniga waxaan ku siiyey gabadheyda, waxaan kuu siiyey permission aan kuu siiyey. Taas macnaheeda maaha nimanka inay dictator noqdaan oo dhahaan oo kale aniga aabbaha aslan hal wax waxaan warkaa qaban wata ninka inuu isbarbardhigo asiga iyo gabadha aabbaheeda, inuu isbarbardhigo ama aniga ama aabbaha uu imaado, runta raganimo uma arko arrintaas. Ogow, gabadhan xataa haddii maanta duruuf ay keento ay adiga ku qaadato, ogow weligeed cuqda qalbigeeda ku jirtaysa hilmaameynayna. Taas inaa ogaatid waa waay aabbihii dhalay aragta inaad ka goyso, and it's not gonna happen. Wax dhacayo, wax easy ma jirto, wax easy ma jirto. Haddii isku dhaqaan oo waxyaabo, mathalan gabadhan oo kale waxay rabtaa inay habeen baxdo, okay, safar ay rabtaa inay aado, aabbeeda xagga joogo, ninkeeda wuxuu yiri, maya, ma aadaysid, meeshaana joogaysaa. Xaq buu leeyahay ninkaa, xaq buu leeyahay, lan aniga qofa mas-uulka ahay waayo, anaa wilaayadeeda soo qaatay, Ilaahayna anuu iweydiina aakharo, maxaa gabadhan u fasaxa daada kaxaynin, maxaa u fasaxay? Taas waa tan imaanaysa. Gabadha anigaa doontay, anigaa mas-uuliyadeeda qaaday. Qof markaa mas-uuliyadeeda qaadidne, wanaageeda wax kasta wanaagay samaysane.
Adaa mas-uulkeeda, xumaanteedana adigaa qaaday, waajibkaas adigaa soo qaada. Taas waa ninka waxyaaba waxaa jirta waajib oo aad laga hadlinaa jirta. Gabadha in wax la baro, diinta la baro, haddaysan aqoon, ninkii waajib ku tahay waxbarashadeeda xataa. Laakiin taas badi lagama hadlo oo ninka waxaa la ogyahay xaaskiisa cunta inuu kala iskaranaysa ma iska, laakiin cunta gabadha diin maba la barinba. Yaa mas-uulkeeda? Aabaheeda waa mas-uulka? May, waa kasoo wareegta. Aabaheeda waa kasoo wareegtay, waxay kusoo wareegtay ninkay kusoo wareegtay. Diin inaa wadid waajib, inaa bartid waajib kuu tahay. Marka taacada waxay ku imaanaysa waxaa iskale taacay, waxaa iskale ninka mas-uulka, iskale madaxweynaha iskale. Qof kasta malahan shacbi ma wadiyo anay taac, anay taac ma hal qofa meesha madaxweynaha gurigana hal madaxweyne inuu lahaada waaye. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye. Gabadhan way dhaarsantaa umalaynaa, Sheekh Axmed. Markaan kule way dhaarsantaa umalaynaa, micnaheeda ma ahan dhan xumaan. Waxay leedahay haddii ragga hadday jano galaan xuurulceen dumar la siinaayo, anagana xuurulceen oo rag mana la siinaayo le haddaa jano galno.
Su'aal fiican waaye. Su-aasha meesha taal, xuurliciinta iyo gabdhaha kale yaa fiican waaye. Marka hore aakhar marka Caaisha la weydiiyey radia Allahu canha, markay weydiisay xuurliciintaa fiican mise gabdhaha dunyadaa fiican, gabdhaha dunyadaa ka fiican, gabdhaha dunyadaa ka fiican. Marka qof meel wanaagsan aa haysata, qof wanaagsan waxaa lagu siinaya qof ka fiican xuurliciinta ka fiicanaa lagu siinaya. Nin walbana naagtiisu guursana aakhara marka jannada markii lagaa, nin walba naagtii uu qabay u dambeysay, masalan naagta dhowr nin soo martay oo kale, kan u dambeeya iska aa xaq u leh, kii u dambeeyey ku kala tageena xaq u leh. Marka nimanka u dambeeyo ayaa guursanaayo. Xuurliciinta waa wuxuu midda kale jannada, wax kastoo jannada ku saabsan, adeegyaadka ku saabsan, jannada ku saabsan, jannada yowmka maxaa ku galoynaya? Raxmad Ilaaha ku galoynaya, raxmad Ilaah. Qof ani hadda maanta gurigay kugu casuumo, aan kugu casuumo oo cunta aan kuu keeno, may dhihi karta tan waxaasaa siisay ana tan isaa siisay, because anigaa ku casuumay, anaa ku keenay, anaa kuu fadal yeelay. Ilaahi subxaana watacaalana caadil waa. Midda kale, Ilaahi wuxuu ogyahay qof walba. Hadda maalin waxaa jirta gabar welihiisoo kale, ninka waxaa la dhahaay naaga badan oo jannada ku guursadaaye, naagta niman badan oo ku guursada. Hal su'aal uu weydiiyey, gabadha waa ka jawaabaysa. Wuxuu su'aalaan ku weydiiyey: adiga hadda afar nin inaa wada guursatay ma jeceshahay? Shibtaa afar nin inaa wada guursato hal mar ma jeceshahay? Yadaa ceeb kutan jawaabto way aamus ka jawaabuu dhaha may ceeb waa ma wanaagsana. Idan Ilaahi subxaana watacaala waxa wanaagsan kuuma sheegaayo. Naag afar adduun, naaga afar nin wada guursata, bismillah, qof walbaa booda, xataa gabdhaha ogole. Markii naagaha la sifaynayo haddana oo la sifaynayo gabadha, haddii public lagu yiraahdo nin xabad weynaa lagu siinaya, insaanaa lagu siinaya, way xishoonaysaa. Gabdhaha qaarkood xataa way ka xishoonayaan. Marka jannada, waxyaabaha jannada ku saabsan oo xuurulciinta la bixinayo, Ilaahi subxaana watacaala nicmo uu bixinayo sida bixinayo waaye. Ninka xuurulciina la siinaa, Ilaahi subxaana watacaala noo sheegay. Rag xuurulciin ma jiraan? Maya, ma jiraan intaan cilmiga ka aqaano xagga adduunyada waaye, laakiin dumar xuurulciin waa la siinaa. Laakiin yaa fiican? Dumarkaa maa fiican mise dumarkaanaa fiican? Dabcan dumarka jannada ka fiican, dumarka waxaa ka fiican adduunyada ka fiican. Caaisha su-aashaas weydiiso, wallahu aclam.
Sheekh Axmed, gabadhan waxay leedahay, laakiin this question will go both side. Waxay leedahay haddii ninkeyga aan adduunka raalli uga noqday, macnaha anoo jecel, asna raalli oo iga noqday, labadeena oo isjecel, haddii Ilaahayna kala oofsado, misena aan labadeena ahlu janno noqono, Ilaahay haddii ma ka codsan karaa ninkeyga oo adduunka uu igu siiyo oo raalli uga noqday inuu aakhirana igu siiyo haddaa ahlu janno wada noqonay leedahay? Ilaa haddii mar janno, haddii laba wadan la kala aado bas waa la kala tagay.
Bal ninkii naagta day is jecel yihiin, labada qof markay wada joogaan, labada nin, ninkii naagta ahlu janna markay tagaan waa is helayiin, taas ma u baahna, waa is helayeen. Waxaa taas kaaga sii daran, mathalan gabartaa wanaagsaneeda janna gashay, way dhihi karta: "Ilaahay, ninkii aawo? Naaruu ku jira, Ilaahu isoo bixi." Waa loo soo bixina. Ninka uu dhihi kara: "Ilaahu, xaaskayga aawo? Naaray ku jirtaa, Ilaahu isoo bixi." Ahlu janna wax kastay weydiistaan waa la siina, waa loo soo bixina, sidii naagtiisa ugu noqon ama sidii ninka. Ilaahi subxaana wataala ahlu janna naga dhigay, taas ugu weyn Ilaahay naga dhigay.
Allah. Su-aalaha aad soo qoraysiin walaalaha oo ku saabsan qoyska ku saabsan, ninkayga do waxaan ii sameyn waayo miska furi karaa iyo naagtida deesaan yeeli weyse wax biil muu diidi karaa iyo su-aalahaas, culummada waxay mar walba ku advice gareynayaan inaad u tagtaan oo weydiisaan meesha aad degantihiin, magaalada aad degantihiin, culummada joogto. Waa in both side story la dhegeystaa, waa in dhanka iyo dhanka wax laga dhegeystaa. Hadda Sheekh Axmed haddaa su-aalihiisoo qortaa dhahde ninkayga man isoo wac, biil lama isiiyo, miska fasakhi karaa, makuu jawaabi kariyo. He has to hear from his side inuu maqlana waayo labada both side. Mar walba Sheekh Axmed su-aalahaas camal aan weydiiyo, he give me the same answer oo ah Magaalada aad joogtiin dad culumaa joogo, culummada joogto u taga, ninkii naagta baa u wada tagaan,